Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, mar walba, xilli walba iyo xaalad walba. Falxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu alsaalixaat, walxamdu lilahi cala kulli xaal. Intaa kadib, kulankeenna caawa cunwaankiisu waxa weeye taxriiru alislaam alinsaan, sida uu islaamku u xoreeyey bini aadamka. Waa dhinac ka mida ama jaanib ka mid ah jawaanibta tilmaamaysa cadamada islaamka iyo qiimaha ay leedahay diintani iyo aadamaha waxay ugu fadhido. Ruuxuna inuu garto nicmada iimaanka iyo islaamnimada waa shay loo baahanya. Waxa Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala oo uu bixiyey waxa ugu qaalisan waay, waxa ugu qiimo badan waay, waa liibaanteennii adduun iyo aakharo. Waa shayga Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ku kala saaro kuu jecel yahay iyo midka uusan jeclayn, waxaa kala saaraya waa midda kala saaraya aadamaha, midka shaqiga ah, yaayaanka daran ee ahlunaarka ah, iyo midka saciidka ah ee Ilaahay jecel yahay, janniyo wanaagna aakhriya adduunba leh. Marka islaamnimadu iyo iimaanku faa'iidadiisu iyo nafcigiisu aakhare keliya maaha, nafcigiisu iyo faa'iidadiisu adduun iyo aakharaba ruuxa waa helaya. Marka jaanib jawaanibta ka mida oo weliba muhima weeye islaamku inuu xoreeyey aadamaha oo uu ka xoreeyey addoonsiga. Islaamkaan ka hadlayno waa islaamka Allah uu qeexay tabaaraka wa tacaala, waa islaamka gudaha weyn noloshoo dhan saameynaya aadamaha, qalbigiisa, caqligiisa, camalkiisa, anshitadiisa, tafkiirkiisa, kulli wada saamey. Markuu ruuxu islaamnimada noocaasa uu qabsado, xor buu noqonaya. Waxaan ka wadnaa islaamku aadamaha wuu xoreeyey, waxaan ka wadnaa wuxuu ka dhigay mid aan u khuduucin oon u dullaysnayn oo uusan gumaysanin cidaan alla ahayn. Allah keligii ayuu addoon u yahay, keligii buu u khuduucaa, isu dulleeyaa, weyneeyaa, jecel yahay. Wixii alle ka soo hadhayna addoommo isaga oo kale ah waay. Sidaa markuu ruuxu yahay, wuxuu ka xoroobayaa addoonsiga addoommada oo dhan buu ka xoroobaya. Wuxuu addoon u noqonayaa Allaha mudan tabaaraka wa tacaala in keligii addoon loo noqdo. Taasaa macnaheedu waxay tahay islaamku aadamaha wuu xoreeyey, lianna cubuudiyada waxaa la yidhaahdaa alkhuduucu waatadallul, inaad u khuduucdo ood isu dullayso adoo weynaynaya ama jacayl la qaba cidaan alla ahayn. Taa waxaa la yidhaahdaa alcubuudiya ligayr illaah. Inaad Allah tabaaraka wa tacaala isu dullayso ood u hogato ood u khuduucdo adigoo jecel oo weynaynaya, taana waxa weeyaan alcubuudiyatu lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ood keligii caabuday.
Labadaasi markaa isuma yimaadaan. Inuu addoonku Ilaahayna u khuduuco keligii, cid kalena u khuduuco, meel ma wada galaan. Aadamahaasi ahaantiisaba Allaha abuuray baa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Allaha yaqaana tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sifaadkiisa daatiga waxaa ka mida aadamaha inuu yahay cabdan, oo cubuudiyada iyo addoonnimadu waa sifo laasima. Qasab waa inaad addoon tahay. Addoonnimadu waa daa'iro aan laga bixi karin, oo ruux addoonnimo dhaafi karoo ka bixi kara ma jiro. Sida jidhkaaga iyo midabkaaga iyo suuradaada ay kuugu taallo oo aadan uga bixi karaynin ayay addoonnimaduna tahay. Marka ama diid ama hadiidina, addoon baa tahay. Waa sifa laasima oo Ilaahaygii abuuray uu ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Wuu baahan yahay, iskuma filla, ma kaaftoomi karo. Hadduu baahan yahayna baahidaasaa waxay ka dhigaysaa inuu addoon yahay. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa hani ah, addoommaduna waa baahan yahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Baahida aadamuhu uu Rabbiga u baahan yahay wuxuu ka soo bilaabanayaa jiritaankiisaa Ilaahay u baahan. Wujuuduhu iyo iijaaduhu yaa Alla u baahan. Asaaskiisii hore inuu sii jirana Ilaahay buu u baahan yahay. Marka baahidaa uu baahan yahay uusan kaaftoomi karaynin ayaa addoon ka dhigaysa. Inuu baahan yahayna waa sifa laasima. Addoon way haddii la yidhahdo, marka laba mid buu noqonayaa: inuu Allihii abuurtay addoon u yahay iyo inuu addoonnimada Ilaahay intuu ka baxo oo ka santaago uu cid kale addoon u noqo. Marka ama Allaad addoon u noqon, ama haddaad addoonnimadiisa ka baxdo xor noqon mayside, cid kale ku addoonsanay. Cid kastoo ku addoonsatana oo Alla ka soo hadhayna shaydaan bay hoos tagtaa, oo isagaa wada addoonsada, isagay ka wada amar qaataan, isagii baad marka addoon u tahay, ama si toosa ama si aan toos ahayn. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala addoommada laba ka dhigay: yaa imaa inay Ilaahay addoommo u yihiin, yaa imaa inay shaydaan addoommo u yihiin. Labada waa midow. Marka aakhira la tago, fii suurati Yaasiin Allah tabaaraka wa tacala waa ku sheegay: alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Alam achad ilaykum, ibni Aadamow, soo idinma amrin, soo idinlama dardaarmin, soo idinma dardaarmin in aad shaytaan aydan caabudin? Maxaa yeele cadow buu idin yahay, cadowgaagana lama caabudo. Taa beddelkeeda aniga io caabuda, jidka toosan waa kaasi. U fiir sida laysu garab dhigay: Shaydaan ha caabudina, cadow buu idin yahay. Aniga i caabuda, jidka toosani kaa weeye. Laba mid way marka: Alle inaad caabuddo iyo haddaad cibaadadiisa ka tagto inaad shaydaan caabuddo. Labadaa mid waay. Inaad wax caabuddood addoon tahay oo lagugu amar taagleeyo oo lagu amro ood khuduucdo waa qasab, laakiin yaad u khuduuci? Ama Allah oo kii cibaadadii xaqa u lahaa ah, ama haddaad diiddo mid kalaa ku isticmaali.
Shaytaan oo cadowgaaga ah baa ku isticmaalay. Shaydaan marka inuu ku isticmaalood addoon u noqoto, ku addoonsado, waxaad kaga badbaadi kartahay waa inaad Ilaahay cibaadadiisa aada xirsixidh ka dhigato. Oo waa ka shaydaanku markuu Ibliis markuu ku dhaartay Alla hortiisa inuu Aadam carruurtiisa oo aadamihii abbaadayayn doono, wuxuu iska soo reebay oo uusan awood u lahayn ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Allana waa ka ku yidhi markuu dhaartay sidoo kale, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, kuwa aniga i caabuda kuwa iyaga awood uma lihid. Asaguna wuuba garanayaa inuusan awood u lahayn. Kuwa Ilaahayow ku caabuda oo adiga kugu xidhani, kuwa iyaga jid aan u mara male, ma duufsan karo, ima caabudayaan. Laakiin inta ka soo hadhay oo dhan kuwaasi waan addoonsani, waan kaxaysan, waan duufsan. Marka labada mid waaye, inta Ilaahay caabudda keligii oo mu'miniinta oo muslimiinta marka laga reebo, aadamaha intiisa kale shaydaan buu caabudaa. Kuwa madaxda caabuda, madaxda inay caabudaan waxaa amray shaydaan. Kuwa sanamka caabuda inay sanamka caabudaan waxaa amray shaydaan. Kuwa lo'da caabuda inay lo'da caabudaan waxaa kula taliyey shaydaan. Wahaakadaa ciddii Ilaahay cibaadadiisa ka baxday oo dhan shaydaan bay caabudaan. Macnahaasay markaasuu ayaddu tilmaamaysaa. Marka maxaa meesha ka soo baxay? Ama diid ama ha diidin, ama fahan ama ha fahmin, ama oggolow ama ha oggolaanin, addoon baa tahay horta. Addoonnimo waa sifo laazima. Marka adiga la mid kala dooro, ama Allaha addoon u noqo, ama haddaad diiddo waa lagu addoonsan. Taa markaynu ka gudubno, Allah inaad addoon u noqoto keligii waa xorriyad, waana sharaf, waana karaamo. Ya inaad Alle keligii addoon u tahay oon adiga Ilaahay laydiin dhaxayn, oon cid kale kugu amartaaglayn, oodan cid kale u khuduucin, waa xorriyad, waana cizi iyo karaamo waay. Aadamaha sharafkiisa iyo karaamadiisu taa iyadaa waay. Waana ta Rabbi tabaaraka wa tacaala tilmaamayo, man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalix. Cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo iyo xorriyad Ilaahay baa haya. Maxaa lagu gaadhaa? Hadal wanaagsan iyo dhaqan iyo cibaado wanaagsan. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalix, waa cibaadadii waay. Inaad Alle keligii caabuddo baa cizigiiyo sharafta, xorriyad waay. Waxaad ku garanaysaa Ilaahay inaad addoon u noqoto kama fakan kartida addoonnimadiisu haddaan marba addoonku addoonsanayn oo aad amar iyo talo uusan kugu lahayn oo aad u khuduucaynin oo la keligii aad u khuduucayso, haddii xor baa tahay. Baynamaa haddii ay aada addoonsiga Ilaahay addoonnimadaasi ka baxdo oy addoommadu ku addoonsadaan, waa dullinimo. Saas daraaddeed Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay makhluuqaadkiisu kulli inay u sujuudayaan, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waaldawaabu wakathiiru min annaas. Intaasi waa khalaa'iqdii Ilaahay u sujuuday u hoggaansanaa. Wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab, in badanoo aadamaha ka midana cadaabka Ilahay baa korkooda ku waajibay. Maxaa laga dambaysiiyey? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid Ilaahay ihaaneeyo dulleeyey cidina ma karaamayn karto. Kaa marka Ilaahay sujuuddiisa ka baxay, ila khalaa'iqdii o dhan baa Ilaahay u hoggaansan soo maa, samaawaadkii iyo dhulalkii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo buurihii iyo geedihii iyo kulli iyo in badanoo aadamaha ka mida Alle keligii bay caabudaan u hoggaansanya. Aadamaha qayb ka midana Ilaahay inay u hoggaansato u sujuuddo waa diideen. Kuwaasaa Alla marka wuxuu yidhi Ilaahay baa ihaaneeyey.
Waa wax dulli ah oo way dullaysan yihiin. Maxay u dullaysan yihiin? Calashaani makhluuqaad kale ayaa dullaystay oo shaytaan kow ka yahay. Marka wax weeyaan Allah cibaadadiisa iyo inaad keligii addoon u noqoto waa sharaf, waa xorriyad, waa cizi, waa qiimo. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala markuu ammaanayo aadamaha kuwa ugu sharafta badan oo rusushiisa ah, ka ugu sii sharaf badan oo Nebi Maxameda sala allahu calayh waalih wasalam, maqaamaadka ugu sarreeya uu ammaanayo wuxuu ku ammaanaa addoon Ilaahay inuu yahay. Marka addoonnimadu waa ammaan inaad Ilaahay addoon u tahay, waana sharaf. Waa kan Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, israagii habeenkii nabigeenna kor loo qaaday, Baytulmaqdis la geeyey, kadibna Micraaj kor loo sii qaaday. Qisadaa markii laga warramayey Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Addoon baa la yidhi. Yaa laga wadaa? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam addoonkiisa. Inuu Nebi Maxamed addoon Ilaahay u yahay waa sharaf, waa ammaan. Markii waxyigu ku degayey oo calaaqada samadu ay xidhiidhsan tahay oo waxyigu ku degayeyna, ayadana waxaa lagu tilmaamay addoon. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, addoon Ilaahay waayo. Marka inaad Ilaahay addoon u tahay keligii, ood amarkiisa iyo sharciga isaga ka qaadato, ood keligii caabuddo, ood isaga qalbigaaga ku xidhayo, noloshaadu isaga keligii raacsan tahay, middaasi waa xorriyadda iyo sharafka iyo qiimaha. Haddii ay addoommada kale ku addoonsadaanna waa dullinimada iyo addoonsiga dhabta ah oo xorriyaddii markaa waad weyday. Middaasi markaynu intaa kaga baxno, Islaamku iyo iimaanka iyo diintani aadamaha way xoraysay. Maxay ka xoraysay? In uu u dulloobo cidaan Alla ahayn. Waxay xoraysay qalbiga iyo damiirka bini aadamka. Qalbiga iyo damiirka bini aadamka Islaamku wuxuu ka xoreeyey inuu damiirka bini aadamku wax khuraafaad ah oon waxba ka jirin intuu wax moodo u dulloobo. Maalan inuu ictiqaadiyo waxaan dhib iyo dheef u haynin inay dhib iyo dheef hayaan, inuu ictiqaadiyo cid aan maamulka kownka waxba ku lahayn inay wax ku leedahay, kadibna uu wax ka raadsado. Islaamku waa ka xoreeyey, waana addoonsigii xilligii Islaamku imaanayay kownka ka jirayo in yaroo ahlulkitaaba mooyaane haalibka basharku markii Nebi Maxamed la soo saaraya aadamuhu waxay ku jireen in ay makhluuqaad Ilaahay abuuray oo waxba haynin wax moodaan, kadibna ictiqaadkaa khaldan ee khuraafaadka ah inay marka ugu dulloobaan oo ugu khuduucaan oy ugu dhowaadaan oo yacni caabudaan oo u nadraan oo u sujuudaan oo ilmahooda siiyaan oo xoolaha u gowracaan oo wax ka raadsadaan. Ilaa heer waxay gaadheen geed iyagu ay qoreen iyo dhagax iyagu ay qoreen inay wax moodaan. War geedkan adaa shalay soo gooyey, adaana qoray, dhagaxan meel baad ka soo qaaday, markaasaad qortay, meel baad dhigtay, markaasaa waxaa iska laga dhaadhiciyey geedkan shalay aad qortay baa samada wax kaa siin kara, carruur ku siin kara, ilmo ku siin kara, roob keeni kara, wax ku tari kara, cudur kaa qaadi kara, caafimaad ku siin kara. Marka aawey yacni bini aadamkii damiirkiisii baa markaa waxaa laga xoraynaya. Waxaa laga xoreeyey oo lagu yidhi war waxaanaad caabudaysaan eed u khuduucsantihiin ee u dullaysantihiin oo wax moodaysaan waxba ma aha. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay caabudayaan oo u khuduucsan yihiin waxaan dhib iyo dheef midna u haynin. Maxay u caabudayaan? Wayaquuluuna shufacaa'una cinda Allah. Ilaahay agtiisay nooga ergayn doonaan. Qul atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclam fi samaawaati walaa fi lard. War ma Ilaahay waxaad u sheegaysaa wuxuusan dhulkiiyo samada midna ku ogeyn? Wuxuusan Ilaahay dhulkana ku ogeyn, samadana ku ogeyn, waa waxaan jirin soo maa.
Warma waxaan jirin baad Ilahay u sheegaysaa? Kuwa Ilahay agtiisa ka ergayn kara oo awooddaa leh oo dhulka jooga oo sidaa darteed aada ugu dulloobaysaan, xaggay joogaan? Marka waa laga gooyey aadamaha. Marka qalbigiisii waa la xoreeyey, damiirkiisii baa la xoreeyey. Waxaa la yidhi dhib iyo dheef Ilaahay baa haya. Dhagaxani waxba ma hayo, geedkani waxba ma hayo, sanamkani waxba ma hayo, aadamahani waxba ma hayo, qabrigani waxba ma hayo, waxba ma hayaan. Waa makhluuqaad idinkoo kale ah. Saas daraaddeed waxaan intaad ka baxdaan, cidda dheef dhib iyo dheefka haysa waa Alle keligii. Waxaan ka guura, ka xorooba. Marka waxaa la xoraynayaa damiirkoodii iyo qalbigii aadamaha la xoraynaya. Waxaanaad u gowracaysaan ma mudna, inaad u nadartaan ma mudna. Heer waxay gaadheen xataa carruurtooda ay u hadiyeeyaan oy carruurtooda u qalaan. Sanamka waxaan ugu dhowaanayaa ilmahaygaan u qali, xoolihiisii qaaliga ah inuu u qalo, inuu u nadro, calashaani waxaan jirin buu ka rumeeyey. Allah tabaaraka wa tacaala marka adilo badan oo caqli ah oo Qur-aanka ku soo aroortay, dhinacyo badan baa wax laga tusay si aadamaha looga xoreeyo waxyaalaha uu ku dheggan yahay. Wa bilmunaasaba, iimaanka iyo islaamnimada unbaa aadamaha waxaan ka xorayn kara mooye, xataa aqoonta maadigii kama xorayn karto. Soomaydaan arkeen rag hadda brofesooro ah oo culumta kala gedisanee maadigaa ku takhasusay oo haddana maca daalika yacni sac caabudaya, sac lo' buu caabudaya, waana brofesor. Ya brofesornimadu way ka saari weyday, wayna ka xorayn weyday sacankadaata miskiinka ee makhluuqa inuusan dhib iyo dheefhayn. Laakiin islaamku waa xoreeyey aadamaha, wuu ka saaray waxaa. Xataa wax kale iska dhaaf, xataa wax kale iska dhaafe, waxaa lagu yidhi malaa'igtu soo Ilaahay addoommada ugu dhow maaha, ambiyaduna soo aadamaha kuwa Ilaahay ugu dhow maaha. Ilaahay agtiisa waxba idinkama hayaan. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Walaa nebi walaa malag Ilaahay agtiisa waxba kama hayo, dhib iyo dheefna ma hayo. Wixii ka soo hadhay iska baddaaya. Allah tabaaraka wa tacaala marka sabab kasta oo ay ugu dulloobi karaan cidaan Alla ahayn ayaa meesha laga saaray. Bal aayaddan u fiirso ku jirta fii suurati Saba. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah. War bal waxaan Alle ka sokow aad baryaysaan ee u yeedhanaysaan, bal barya, bal u yeedha. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Wax jira waxa ugu yar samadana kuma ay laha, dhulkana kumay laha. Waxaan aad wax moodaysaan dhulka waxba kuma laha, samadana waxba kuma laha, ma milkiyaan, milkigeeda waxba kuma laha, haba yaraatee. Waa qodob. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin. Samada iyo dhulka tii hore waxay ahayd si madax bannaan uma ay laha wax ka mida. Tanna waxa weeye wadaag kuma ay laha, Ilaahay lama laha. Wax yar oo dhulkiiyo samada ka mida Ilaahay lama wadaagaan. Tii horena si madax bannaan uma ay lahaa, tan dambena wadaag kuma laha, waay shirko kulama ah. Ayib, waxba malay lahaa, shirkana cid kulama aha oo Ilaahay kulama aha. Maxaa xiga marka? Wamaa lahu minhum min dahiir. Waxa aad caabudaysaanna Allah tabaaraka wa tacaala mid ka mida oo u kaalmeeyey oo gacan ku leh oo abaalkuu Ilaahay ku lahaa wax idinku tari kara ma jiro. Ayib, maxaa soo haray? Waxba ma milkiyaan, shirkana lama laha Ilaahay, abaalna Ilaahay agtiisa kuma laho. Intay caawiyeen agtiisa wax idinkama tari karaan. Maxaa soo haray? Weji ay kuugu shafeecaan oo Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ma jira. Intaa midna hadduusan lahayn ruux, laakiin uu weji ku leeyahay ciddaad wax ka rabto inuu kuu ergeeyo oo kuugu tago wax kuu weydiiyo, sooma soo hadhin. Iyadana meeshaa laga saaro waxaa la yidhi walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lah. Shafaaca iyo ergana Ciduu Ilaahay u idmay mooyee cid kale ma ergeyn karto. Erge Ilaahay baa iskale. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, dhammaanteed Ilaahay baa haysta, isagaa iskale. Markaas waxaanaad caabudaysaay hadduusan waxna lahayn, wadaagna Ilaahay la lahayn, abaalna uusan ku lahayn, ergana agtiisa ina ka soconayn, maxaad ka raadsanoo uu kuu hayaa wey? Marka sabab kastay marka qabsan kareen baa meesha laga saaray, ka xorooba way marka. Soo mid maa? Marka aadamaha damiirkiisa iyo qalbigiisii baa laga saaray cid aan Ilaahay ahayn inuu ku tacalluqo. Tan maantay jirto oo kale, dadkii qaar ka mida waxaa lagu yidhi wadaadkan dhintay ee la fallafoobay ee qabriga galay eed idinku aasteen ee xoolihiisii dhaxasheen eed islaantiisii la guursaday ee wixiisii la qaybsaday ayaa waxa weeye markuu qabriga kalay kadib buu awood yeeshay. Markaasuu roob keeni, wax carruur idin siin, wax kala tuuri, wax caafimaad keeni, oo Ilaahay ka shafeeci, oo tawasul loo samayn. Ya waa tii oo kale soo maa? War waxba ma laha Ilaahay, dhulka lama leh, samada lama laha, shafaaco Ilaahay baa leh, soo maa? Wadaag lama laha, tii oo kale waay. Marka aadamaha qalbigiisa in laga xoreeyo cidaan Ilaahay inuu ku tacalluqo waa xorriyadda asalka ah. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa kun musliman muwaxidan takun xuran. Muslim Ilaahay keligii ku xidhan noqo, waad xoroobi. Xornimadu halkaas waa. Midda labaad ee diinta islaamku ay xoraysay waxa weeye caqliga bini aadamka. Caqligiina way xoraysay. Caqligu waa xubinka bini aadamku uu kaga duwan yahay noolaha kale ee dhulka jooga. Noolaha kale waxay wax ku kala gartaan oo ku noolaadaan Ilaahay waa siiyey, laakiin caqli ma laha. Caqligu waa meesha takaaliifta shareecadu ku xidhan tahay, oo ruux markuu caqli waayo amar iyo nahyi la siin maayo, waajibaadna ma saarna, qalinna ma saarna. Caqligu waa xubnaha bini aadamka ugu muhiimsan. Caqliga bini aadamka marka shareecadu markay timid, dad islaamnimadu timid inay caqliga bini aadamka xorayso, waxay amartay caqligaaga isticmaaloo fikir, daliilka raadi, xaqa raadi, ninna ha u daba fadhiisanin. Adilada kowniga ah ee Ilaahay uu dhigay ishaada ku fiiri, adilada Ilaahay soo dejiyey tadabbur oo maskaxdaada ku fiiri, si xor ah u fikir. Markaad adiladaas si madax bannaan u fikirto, natiija kuu soo bixi, natiijada kuu soo baxdayna waa xaqii waay. Caqligii bini aadamka waxaa laga xoreeyey marka waxaa loo fasaxay inuu fikiro, inuu tadabburo. Qur-aanka waa idinka ku arkay liqawmin yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun, liqawmin yaclamuun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tatafakkaruun, afalaa yatadabbaruun. Ya yani caqligii baa la baraarujinayaa bini aadamka. Xadhkihii jaahiliyadu ku xidhay baa laga furfurayaa oon u tegi doono. Marka waxaa lagu leeyahay fikir, caqligaaga isticmaal, ya si xor ah adiladan kowniga iyo kuwa tansiiliga fiiri, natiijada kuu soo baxaysaa xaqa, ninna ha u daba fadhiisana. Taasaa marka la baraarujinaya. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Adoo keligaa a fikir, idinkoo laba laba a fikira, fikir maskaxdaada ka shaqaysay. Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku fahanto. Caqliga bini aadamka waxaa loo fasaxay inuu ka fikiro meeshii wax ka keeni karo kaa'inaadka jira. Waxaana caqliga bini aadamku hadduu fiiriyo oo ka fikiro oo dhuuxo waxbuu ka keeni karaa, natiijad wanaagsan buu ka keeni karaa. Waxyaalaha qaarkoodna inuu ka fikiro uu ku wareeri mooye waxba kama keeni karo, leanna caqliga bini aadamku xad buu leeyahay, daaquu leeyahay. Sida araggeenna iyo maqalkeennu xad u leeyahay, yaa caqligeennuna xad leeyahay. Wixii xadkiisa ka baxsan in la geliyo wuu wareeri, wareer buu ku dambaynaya.
Saas daraaddeed baa shareecadii islaamku wuxuu u xadiday majaalka uu ka fikiri karo ee caqligu wax ka keeni karo. Muxuu yahay? Waxaa la yidhi Ilaahay waxyigiisa Qur'aanka iyo sunnada u fiirso, aayaadka kowniga ee makhluuqaadkan Ilaahay kor iyo hoos dhigayna ayagana u fiirso, manaafacaadka Ilaahay dhulka dhigayna u fiirso, natiijo kala soo bax. Meelo uu wax ka keeni karaa loo xadiday, meelo uusan wax ka keeni karinna waa laga xidhayo. Waa waxaa loo yaqaano mustaxiilaat alcuquul baa la yidhahdaa. Waa waxaan suurtagal ahayn inuu caqligu wax ka keeno. Waxna waxa la yidhahda muxaaraat alcuquul baa la yidhahdo, wuu ku wareeri. Haddii maanta dhan lagu yidhaahdo bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisu siday u taalla ka fikir, ood maskaxdaada rogrogto oo aad maantana ku mashquusho, maskaxdaad ma waxbay ka keeni kartaa? Ya, waxba kama keeni karta. Ilaahay sifaadkiisa Allah tabaaraka wa tacala waxa masalan carshiguu ka kormaray, seebuu uga kormaray? Haddaad maanta dhan maskaxdaada ka shaqaysiiso ma keeni kartid, soo ma? Allah tabaaraka wa tacaala habeenkii markii gelinka dambe la joogo waa soo degaa, soo ma? Xadiiska nabigaa sheegay. Haddaad maantana ka fikirto sideebuu u soo degaa, caqligaagu ma keeni karo, soo ma? Marka meelaha uuna caqligu waxba ka keeni karaynin waxaa lagu yidhi ka gaabso. Sidaas daraaddeed qarnigii labaad iyo saddexaad markii falsafadii Griigga kutubtoodii inta la turjumay la carabiyeeyey ay diin islaamkii soo gashay oo mujtamaci muslimiinka ay soo gashay oo cilmulkalaamka iyo falsafadu bilowdeen, markaasi waxaa bilowday wareer. Ya, wareer baa bilowday ilaa raggii waaweynaa ee culimmadii falsafadii cilmulkalaamku noloshooda markii ugu dambaysay ay ku dambaysay inay wareereen oy waxba ka keeni waayeen. Waa waxyaalaha ilaahiyaadka ay dhahaan ee Griigga iyo laga soo gaadhay waay. Marka waxaa la isugu daray caqligii oo la fasaxay oo la yidhi fikir, iyo isagii oo laga xakameeyey meeluusan waxba ka keeni kara oo xuduudda uu wax ka keeni karo, midha ka dhalin karo, nafci ka keeni karo lagu ekeeyey. Taasaa lagu fasaxay caqligii bini aadamka. Marka waxaa laga saaray quyuudii. Maalan waxaa laga xoreeyey caqliga bini aadamka waxaa la yidhahdo altaqliid alacmaa, inaad cid iska dabagasho, inaad tidhaahdo maalan wixii aan ab iyo awow ka soo gaadhnay unbaa sax, wixii ab iyo awow aan ka soo gaadhno hidiya dhaqan ahaa wixii khilaafsanna waa khalad. War ma ahee, waxaad soo gaadheen ood ab iyo awow ka soo gaadheen intaad miisaanka saartaan, waxna sax buu noqon karaa, waxna khalad buu noqon karaaye, ha iska daba soconinee caqliga isticmaala. Maya, yaa maya. Waa meesha marka Qur-aanku uu doonayo caqliga bini aadamka rawaasibtaasi uu dhaxlay in laga xoreeyo oo lagaa furfuro. Aabbahay baa ahaan jiray, hooyaday baa ahaan jirtay, waan soo arki jiray, waan maqli jirnay, waan u soo joognay, iga bax. Adeer, caqligaaga isticmaal, daliilka fiiri, si madax bannaan u fiiri. Meesha Qur-aanku ku celcelinaya: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaluu bal nattabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun. Waida qiila lahum ittabicuu ma anzala allahu qaluu bal nattabicu ma alfayna calayhi aabaa'ana xasbuna ma wajadna calayhi aabaa'ana ina wajadna aabaa'ana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muhtaduun wa ina calaa aathaarihim muqtaduun. Markii xujada loo keeno oo la yidhaahdo war waaka daliilkan fiiriya, war waxani sidan uu khalad ku yahay, burhaantii xujadii waata, daliilkii caqligaa waaka, kii tansiiligaa waaka, waxay leeyihin war waxaasi annagu ma joognee, waxaan miyaan aabbiya awow ku arki jirna? Maya, mar haddaan arki jirna waa khaldanya. Oo caqligiinnii aaway? Aaway Ilaahay garaadkuu idin siiyey, garashaduu idin siiyey aawe? Waxaa la leeyahay daliil raadiya, wixii laydiin keeno miisaanka cilmiga saara. Qul haatuu burhaanakum dhaha, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, nabiyuunii bicilmin in kuntum saadiqiin. War cilmigii sheega.
Aabbaan ka soo gaadhay, aw baan ka soo gaadhay, cilmi meehee, nabiyuuni bicilmi. Ya yacni wax weeye daliil iyo xujo iyo waxaad ku qanacday raac, ha raaci dhankana loo badan yahay. Waa loo batay daliil ma aha, hidiya dhaqan bay noo ahaydna daliil ma aha, ab iyo awow baan ka soo gaadhnayna daliil ma aha. Burhaanta iyo xujada raadi, caqligaagana kaasho. Cilmiga xagga Ilaahay ka yimid baa saa ina baraya. Maxaa la xoraynayaa marka? Caqligii bini aadamka waxaa laga xoraynayaa meeshii lagu xidhay baa laga soo saaraya. Ilan jaahiliyadii baa waxay ku xidhay meel bay ku xidhaa, waxaa lagu yidhi ha fikirin, ha u fiirsanin, waxankaad waad soo gaadhay, duuduub ku liq. Ha midho barde duuduub baa lagu liqaa. Ya ha weydiinin, ha baadhin, ha ka fikirin, ya isagaa saxsan, wixii kalena waa khaldan yahay, halkaa mar. Allana muxuu leeyahay? Caqliga isticmaala. Marka waxa weeye aadamihii baa halkaa laga saaray. Waxaa laga xoreeyey aadamaha caqligiisa in mar walba aad u aragto ka kaa xoog badan ee kaa hanti fiican ee kaa sarreeya xagga adduunka inuu kaa fiican yahay oo xaqii isagu hayo. Ya ma wada socdaan waan awood badnida iyo xoolo badnida iyo kursiga iyo magaca iyo xaqu mar walba iskuma lamaana, soo ma? Laakiin aadamihii baa marar badan wuxuu u dhaqmayaa inuu midka ka xoog badan ee ka awood badan uu u qaato inuu isagu xaqiiba yahayba. Waa sida hadda jirta hadda mujtamacaadkeenna, gaar ahaan dhallinyaradeenna, inay reer galbeedka ku daydaan, oy dhaqamadooda qaataan, oy sidooda u fikiraan, oy sidooda kale u noolaadaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya calashaani maadaama awooddii maadiga ahayd xagga ay jirto, awooddaa maadiga waxay ka dhaadhicisay inay iyagu saxsan yihiin, iyagu sharaf leeyihiin, ayagu qiimo leeyihiin. Waa midda uu leeyahay yani Ibnu Khalduun caleyh raxmatullah, caalimkii ijtimaaciga ahaa, waa midda uu leeyahay almaqluubu muulacun abadan biliqtidaa'i bilghaalib. Ka laga adag yahay mar walba ka adag wuxuu aad isugu taxallujiyaa inuu ku daydo, dhaqankiisa qaato, inuu ka fiican yahay buu rumaysan yahay mogta, maadaama uu kaa adag yahay oo kaa awood badan yahay. Ya ma aha marka kaama fiicnaa kaamana awood badnee, awoodda iyo maadadu iyo way kala duwan tahay, xaqu waa kala duwan yahay, saxdu mar walba xagga ma jirto. Sidaas daraaddeed rawaasibtaasaa caqliga bini aadamka laga xoraynaya, oo waxay ka mid tahay ghasuulfikriga, maskaxda in lagaa qabsado. Waa gumaysi midka ugu daran waa in maskaxdaada la gumaysto oo aad u aragto cid kale waxa ay tahay inuu kulli wada saxsan yahay, uu fiican yahay, adiguna aad liidato. Sidaas daraaddeed inaad isaga ku dayatood raacdo. Haatan haddaan tilmaamaya dhallinyaradeenna haysato, maskaxdii baa laga gumaystay. Maskaxda haddii lagaa gumaystana waa in lagu kaxaysto oo aadan caqligaagii iyo garaadkii Ilahay ku siiyey aadan isticmaal. Aadamaha waxaa laga xoreeyey oo islaamnimadu ka xoray sidoo kale waxa la yidhaahdo cibaadatulbashar, bini aadamku inuu iscaabudo, in aadama ku dullaysto, xoolo kugu dullaysto, madaxnimo kugu dullaysto, magac kugu dullaysto, aadame inaad addoon u noqoto uu ku dullaysto ood caabuddo baa aadame ila aadamkii laga xoreeyey. Aadamahaasi xataa haba noqdoba, aadamahaasi ha noqdo cidduu dooni ha noqdo. Macnaheedu wuxuu ku imaanayaa haddaad daaco mutlaqa cid siiso oo wax alla wixii ka yimaadaba aad sax u aragto oo amarkuu ku siiyaba aad qaadato, wuxuu kaa reebo oo dhanna aad ka hadho, ruuxaasi waad caabuday. Hadduu madax yahay waad caabuday, hadduu culimo yahay waad caabuday, hadduu aqoon yahay waad caabuday. Leanna waxa weeyaan daacada mutlaqa ah, mutlaqa waxaa laga wadaa amarkiisa iyo sharcigiisa iyo qaanuunkiisa iyo.
Iyo wixii xaggiisa ka yimaado o dhan inuu sax kula noqdood raacdo. Daacada noocaas oo kale waa nooc cibaadada ka mid a. Haddaad noocaasi cid u siiso, noocuu doon ha noqodee, waad caabuday. Maaha inaad u sujuuddo keliya, maaha inaad barida keliya maaha, laakiin haddaabad sharci iyo amar qaadasho kulli ah cid siiso, waad caabuday duuna Allah, leanna hawshaa ilahay baa iska leh. Altaaca almutlaqa ilahay baa iska leh, waa cibaadada nooc ka mida. Saas daraaddeed ba Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Yani waxay aayaddu ka hadlaysay kuwii masaladii waxaa laga hadlayay neefka marka la gowracayo bisinka Ilaahay ku gowracayo. Gaaladii baa waxay yidhahdeen, war neefkan bakhtiyey ee Ilaahay dilay waxaad leedihin lama cuni karo, kaad idinku disheenna ood gowracdeenna waxaad dhahdeen waa la cuni karaa. Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Doodoodaas haddaad ku adeecdaan ood amarkooda yeeshaan, mushrikiin baa tihi. Soomaali maxaa la yidhahdaa? Shirku taaca la yidhahdaa. Shirkigu marka amar qaadasho iyo si buuxda inaad uga amar qaadato shaksigan, xataa waalidka haba aha, leanna waxa weeyaan wixii Ilaahay ka soo hadhay, rasuulkiisa ka soo hadhayna, rasuulku daacadiisa waa daaca alla iyada. Wixii rasuulka ka soo hadhay daacadiisa aad ka amar qaadanaysid, sharcigiisa raacaysay, amarkiisu waa inay ku xidhnaato sharciga Ilaahay. Wuxuu daaco leeyahay intuu Ilaahay adeecayo. Hadduu Ilaahay daacadiisa ka baxo, falaa daacata lahu. Soo ma? Saas daraaddeed markuu Alla ka hadlayay madaxda iyo culimmada oo dadka daacada kule bulshada ka mid, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Allah ateeca, rasuulkiisana ateeca, labadaasi daaca mutlaqay leeyahay. Wa ulil amri, kuwa taladiinna gacanta ku haya yay yihiin alumaraa waalculamaa. Culimmada diinta xambaarsan ummadda daacay ku leedahay, umarada madaxduna daacay ku leedahay, laakiin daacadoodu maxay ku xidhan tahay? Ilaahay daacadiisa iyo sharcigiisay ku xidhan tahay. Hadday ka baxaan, falaa daaca. Saas daraaddeed maxaa laga dambaysiiyey? Fain tanaasactum fii shayin, idinka iyo ulil amrigii iyo bulshadii haddaad isku qabsataan fii shay wuxuun, hee ma tooda raaca? Maya, farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Waa meesha la yidhaahdo sarraynta qaanuunka, soo ma? Sarraynta sharciga oo sharciga Ilaahay ah muxuu ka sarreeyaa? Madaxduu ka sarreeyaa, dowladduu ka sarreeyaa, culimmaduu ka sarreeyaa, amarka Ilaahay baa sarreeya. Waa meeshay hadda ay ka dhigeen qawaaniintan hadda ay dejiyeen sarraynta qaanuunka oo midka iyagu dejiyeen ay ka wadaan. Laakiin sida saxdaa waxa weeyaan qaanuunka ka sarreeya aadamaha oo dhan waa ka Ilaahay oo la doonayo kulli in la wada raaco. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahaayey wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay qolyihii Kirishtanka ahaa ee Nebi Ciise caabudahay, alla keyrkii caabudahay. Waxaa lagu yidhi: qul tacaalow, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Addoommo Ilaahay baynu wada nahaye, yaynaan qaarkeen qaarka kale rabbiyo ka dhiganin. Ciise calayhi salaam rabbi ma aha, malaa'igtu rabbi ma aha, ambiyadu rabbi ma aha. Maxay yihiin? Addoommaynu wada nahay, hal rabbina waynu wada leenahay. Soo maarata aadamihii marka inuu is addoonsado oo qaarna ilaahyo iska dhigaan, qaarna addoommo laga dhigto, waa la diiday. Kulli waxaa la yidhi addoommaad tihiin, sharciga Ilahay baa idin wada maamula, mana aha inaad addoommo isu noqotaan. Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa Markii nebigu dhinto xilka loo dhiibay, muxuu yidhi? Atiicuunii maa atactu allaha warasuulahu, i ateeca intaan ilaahay rasuulkiisa ateecayo. Faidaa casaytu allaha warasuulahu falaa taaca. Haddaan ilaahay rasuulkiisa garab maro daacadooda, daaca idinkuma lihi, ha yeelina warkayga, warkayga ha yeelina. Soo maarata? Marka waxa weeye madaxdii wax addoonsan jirtay waxaa ka mid ah addoonsiga aadamuhu is addoonsanayo inay qaarna qawaaniin dejiyaan, qaarna qawaaniin loo dejiyo. Qaar baa qawaaniintii aadamaha lagu addoonsan lahaa, lagu amartaaglayn lahaa, lagu xukumi lahaa, qaar baa dejinaya, qaarna waa lagu xukumayaa. Ka qaanuunka dejiyey kugu maamulaya eed raalliga ku tahay, addoon baad u tahay. Leanna qaanuun dejinta yaa iska leh? Yaa iska leh? Allah tabaaraka wa tacaala. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Qawaaniinta waxaa dejiya Ilaahay keliya. Inuu dejiyana wuxuu xaq ugu leeyahay addoommadan isagaa abuurtay, isagaana amro u taliya. Cidda amarka kowniga addoommadiisa ugu talisaana amarka sharcigana iska leh. Waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa lahu alkhalqu, hee, alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka keligii baa leh, amarkana keligii baa leh. Amarka waxaa soo gelaya amarka kowniga kownka uu ku maamulo iyo amarka tashriiciga iyo qaanuun dejinta iyo amarkiiyo nahyiga, islabadaba keligii baa leh. Waxaa laga wadaa marka ninka shuruuc u dejinaya addoommadan oo qawaaniin u dejinaya uu ku maamulo, yaa waxaa la leeyahay: war hooy, war heedhe, kuwan maadaa abuurtay? Maya, maana abuuran. Soo iyagoo abuurana maadan u imaanin? Haa. Xaq uguma lihid marka inaad shuruuc u dejiso, amar iyo nahyi ku yeelato. Kii abuurtay baa iskale hawsha iyada, allihii abuurtay baa iskale. Saas daraaddeed qawaaniintu sidoodaba waxay u adeegayaan dadka dejiyey, ayagaa dadka ku addoonsada. Makhluuqa dejiyey baa dadka ku addoonsanaya. Waxaad ku garan kartaan hadda maalan qawaaniintan wadciga aadamuhu dejiyey waxay u adeegayaan inta badan madaxda iyo kuwa dejiyey bay u adeegayaan, inta ay u adeegayaan raciyadda iyo shacabka in ka badan. Hadda maalan waxaa ka mid ah qaanuunka waxaa ku jira ninka madaxweynaha xasaanuu leeyahay, dembi hadduu galo lama maxkamadayn karo, lamana xisaabtami karo. Xubinka baarlamaanka ah xasaanuu leeyahay, ya hadduu dembi galo lama maxkamadayn karo, lamana dhowaan karo. Yaa xasaanada siiyey? Ya isagaa isa siiyey, ilan isagaa waxaan dejinahayay, soo maa? Waxay ka mid yihiin hadda Kenya oo kale, xubinka baarlamaanku wuxuu ka mid yahay kuwa ugu mushahar badan adduunka. Sababta mataqaanaa? Ayagaa waxaa la yidhi idinku qorta mushaharkiina. Adiga khasnad weyn oo meesha taalla haddii lagu yidhaahdo qoro mushaharkaaga, maxaad qorani? Ya bini aadam dabaciisana waa taqaanaa, soo maa? Sidaas daraaddeed qawaaniinkani kuwa dejinayay u danaynayaan, soo ma? Ayagaa addoommada ku amartaaglaynaya, masaalixdoodayna inta badan ilaalinaysaa. Laakiin Ilaahay sharcigiisa iyo dastuurkiisu ma cid gooniyu u daneeya? Ka madaxda, ka shacabka, ka raciyadda, ka miskiinka, ka faqiirka ah, kulli waa u siman yihin, soo ma? Waa kii nebigu yidhi sal alay wasalam gabadhii reer Quraysheed markay wax xadday ee uu nebigu yidhi gacantan ka goynaya, ee odayaashii reer Quraysheed ay u soo ergeeyeen, nebigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: iska daa cid kale, gabadhayda Faadumo hadday xadi lahayd gacantaan ka goyn lahaa. Ma yaqaano marka Ilaahay sharcigiisu addoommadu u dhaxeeya, ma kala yaqaano shariif iyo wadiic, madax iyo minjo ma kala yaqaano, cid xasaano le ma jirto. Ya madaxweynuhu hadduu wax galo waa in maxkamadda la soo joojiyo, soo ma? Madaxweyne aan ahay oo awood baan leeyahay, kursi baan ku fadhiya, layma soo dhowaado, xubin baarlamaan baan ahay. Kuwii maxkamadaha iyagana iyo garsoorayaashii looma dhowaan karo, xasaano ay leeyihiin, leanna waxa waxaan iyagaa dejistay, soo maaragta? Sidaas daraaddeed waa nooc addoonsi aadamaha Oo aadamihii is addoonsanaya wey qawaaniintan iyo wadcigaa ee qaar ka mida ay dejiyeen, qaarka kalena ay ku maamulayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi culimmadii yahuud iyo nasaarada oo intay shuruuc iyo amar siiyaan shacabkoodu isaga raaci jireen, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala markuu ka hadlayay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Culimmadoodii iyo wadaadadoodii ayay waxay ka dhigteen, iyo Nebi Ciise bay rabbiye ka dhigteen Alla ka sokow. Cadiy ibnu Thaabit baa waxuu yidhi, Cadiy ibnu Xaatim baa wuxuu yidhi markuu soo islaamay: rasuulka Ilaahi, maana caabudi jirin, seen rabbiye uga dhigan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: Cadiyow, markay wax idiin xalaaleeyaan somaydaan ku raaci jirin? Haa. Markay wax idinka xaaraameeyaanna somaydaan ku raaci jirin? Haa. Dee cibaadadu waa taa uun, waad caabudeen. Mar haddaad xalaalayn iyo xaaraamayn ku raacdeen, cibaada waa taasuu nebigu. Inaad sujuuddaan maaha, inaad u tukataan maaha, inaad baridaan keliya maaha. Mar haddaad ku tashriica iyo qaanuunka iyo dejintiisa ku raacdeen, waad caabudeen buu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka aadamaha halkaana waa laga xoreeyo, islaamku wuu xoraynayaa aadamaha is-addoonsiga uu is-addoonsanayo ayaa laga saarayaayo in ay dhexdooda is-addoonsadaan ma ahe, Ilahay baad addoommo wadatiin, kuwan la addoonsanayaa laga saaraya addoonnimada. Waxaa ka mid a aan soo gebagabeeyey, mawduucu waa gudawan yahay. Islaamku wuxuu ka horeeyey aadamaha waxa la yidhahda shahawaadkiisa. Dadka qaar bay shahawaadku addoonsadaan, oo ama shahwatulfarjiga ama shahwatulbatniga ama shahwatulmulkiga, yaa damaca kursiga iyo damaca farjiga iyo xubinkaaga taranka iyo damaca caloosha iyo adduunyada iyo hawada ayaa aadamaha qaar ka mid a addoonsato, rabbi isaga dhigta. Goorma imaanaysaa? Markaad iyada uun u nooshahay, markaad iyada uun aad muxuu ahaayey hadafkaagii ujeeddadaadu tahay, markaad ilaahaygii ku abuurtay cibaadadiisii iyo jidkiisii intaad kara marto, waxaad u nooshahay hadafkaagu uu noqdo uun calooshaada ya iyo hoygaaga iyo xoolahaaga iyo damca kursiga iyo adduunkaa markuu noqdo, waad caabuday. Saas daraaddeed baa Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Bal ka warran midka ilaahuu caabudaya ka dhigtay hawadiisa ka dhigtay. Hawadaada maxaa laga wadaa? Waxay naftaadu rabtaba waad u yeeshaa. Markay ku tiraahdo zinayso, waad zinaysataa. Markaad wax dhac ku tiraahdo, way ku dhac, waad dhacdaa. Markay ku tiraahdo kursiga xoog ku boob, waad boobtaa. Xoolaha dadweynaha qaado markay ku tiraahdo, waad qaadataa. Wax khayaan markaad ku tiraahdo, way khayaantaa. Soo ma naftaadii hawadeedii say rabto unbaaba daba socotaaba. Markaa ilaah bay kuu tahoo iyadaad caabudaa. Allah baa sidaa ka dhigay. Haa, afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa. Dadka qaar waxaa jira u nool uun oo hadafkay u nool yihiin uu yahay inuu shaqeeyo, adduunyo helo, shilin helo, qani noqdo, taajir noqdo, kursi helo, madax noqdo. Waa midda nabigu yidhi sal alay wasalam: tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila. Yacni waxaa halaagsamay ninka diinaarka addoonka u ah. Waa meesha doolarka oo kale. Qaar doolarka addoomma u abaa jira oo doolarku addoonsado, qaar dirhamka addoon u abaa jira, qaar kursiga addoommo u abaa jira, qaar xoolaha addoommo u abaa jira, soo ma? Qaar shahawaadka farjigooda addoommo u abaa jira, soo ma? Oo keliyata un inuu shahwadaa dherjiyo uun buu u nool yahay. Qaar baa muqadiraadkaa iyo maandooriyahaasi addoonsaday. Aadamihii waxaasoo dhan, dhoobadaasoo dhan baa marka islaamku ka xoraynaya. Waxaa loo xoraynayaa aadamo nadiif ah oo Ilaahay ku xidhan oo shahawaadkan iyo waxan oo dhan laga xoreeyey buu noqonaya. Leanna hawadiisa ibni aadamku hadduu raaco sida naftiisu rabto, adduunka o dhan baaba fasaadi lahaa. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu. Samawadeeda iyo dhulalkan waxay ku dhisan yihiin cadaalad, cadaaladduna waata Ilahay xaggiisa ka timid. Laakiin haddii hawada bini aadamku iyo sidii rabo xaqu raaci lahaa, samadiiyo dhulku maba jireenba, walba waa burburi lahaayeen, soo maa?
Sidaas daraaddeed warka marka la soo ururiyo, islaamku wax weeyaan iyo diinta islaamku aadamaha waxay doonaysaa inay xorayso oo ay ka xorayso cid kastoo addoonsanaysa. Inuu isagu is-addoonsado way ka xoraynaysaa, inuu dhagax iyo geed addoon u noqdo way ka xoraynaysaa, inuu shaydaan oo waxaasoo dhan ka korreeya addoonsado way ka xoraynaysaa. Aadamaha islaamku wuxuu u xoreeyey una xoraynayaa inuu Ilaahay keligii ku xidhmo, wixii ka soo hadhayna uu ka xoroobo. Sidaas waxay keenaysaa ruuxa muslimka ah markaas inuu noqdo ruux aan oggolayn gumaysiga. Marba haddii iimaan qalbigiisa ku jiro, islaamnimo saxa haysto, gumaysi ma oggola. Addoon baa ku gumaysan ood u khuduuci ma oggola. Waa dhici kartaa meelaha qaarkood muslimka in laga tabaroonaado, xaaladaha qaarkood ayaam duwal in laga adkaado waa dhici kartaa, laakiin xataa marxalatu dacfi ruuxa muslimkaa ee qalbigiisa iimaanku ku jiro gumaysi ma ogolaado. Dadka laakiin aan muslimiinta ahayn ayagu iska ogol yihiin in badan oo ka mid a in la iska guursiyo, iska dulloobaan. Maxaa keenaya muslimku inuu aqbali waayo in la gumaysto? Leanna waa xor, diintana xoraysay, islaamnimadana xoraysay. Soomaalika wuxuu u baqaya ma jiro, Ilahay keliyuu ka baqa. Saas daraaddeed islaamka iyo iimaanku nafciga uu inoo leeyahay ee muslimiinta uu geliyey, kalsoonida Ilaahay ku qabaan, Ilahay keligii baad ku xidhanta. Soo ma? Risiq baa dadka lagu dullaystaa, oo rasaaqdeeda Ilaahay baa haya. Soo ma? Damac baa lagu dulaystaa, war anigu Ilaahay baa hawshayda gacanta ku haya, wax Ilaahay ka sokeeya oo hawshayda haya oo aan rumaysnahay ma jiro. Ilahay baan tala saaray, waxaana rumaysnahay Ilahay inuu igu filan yahay. Alaysa allahu bikaafin cabda, xasbiya Allah. Saas daraaddeed quwad makhluuq ah oo intay u timaaddo uu u dulloobahayo, qoorta u foorarinahayo, isu dullaynaya ma jirto. Ya taasaa keenaysa marka muslimiinta taariikhdooda inay aqbali waayaan weligood, xataa xaaladaha qaarkood haddii yani waxa ay taba dhigaan, xataa way u diyaargaroobi mooye, taariikhdooda weligood oggolaan maayaan muslimiintu intay gumaysi galaan inay weligood dullinimada ay ku noolaadaan aqbali maayaan. Ummadaha kale waa aqbali karaan. Maxaa yeelaya? Calashaani waxa weeye xornimada Ilaahay siiyey iyo diinta xornimaday siisay, taasaa keenaysa. Marka waxa weeye nicamka Ilaahay ina siiyey jaanib ka mida waayo. Islaamku waa diin xorriyadeed. Muslim noqo, Rabbigaa keligii ku xidhan, waad xoroobi. Taa haddaad diiddo, addoon baad noqon, addoommadaana ku addoonsan. Ibliis baa u horreeya, shaydaan way ku addoonsan, inta isagu u taliyana way ku addoonsan. Marka dullood dulloobiyo adduuniya aakharaba dullinimadaas iyo taasaad ku noolaanaysaa. Wallahu aclam.